Madaxtooyadii qaranka caawa waa ay gebagabaysan tahay.
Diyaarad daroon ah oo qaraxyo sida oo lagu arkay Villa Soomaaliya.
Intaan waxaa rabaa inaa gaarsiiyo Soomaali meel walbay dunida ka joogaan, weliba inta caqliga u saaxiibka ah oo qalbigooda nadiifku yahay. Dalkeena wuxuu aadi doonaa doorasho sanad iyo 4 bilood kadib. Laba dowladood oo isxigtana wayna soo martay. Dowladdii hore waxaa hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo nin diidayo dowlad baanad raa, Farmaajo nin diidayo dowlad baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaan sida joogtada ugu xiran 300,000 saa ogaan. Ugu horreynba subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana daawada muuqaalkan la yaab kale waxa kale leedna wadaag. Waxaan doonaynaa bishan 20-ka inta la gaarin 300 na gaarna. Come on guys, gacanta fura ina gaarsiiya. Okay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalka waa muuqaal culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dil ka badbaaday iyo weliba dadkii taageersanaa Xasan Sheekh oo weerar ku qaaday wiilkan loo magacaabo Sharaxa ee Muqdisho ku nool, kadib markii uu ammaanay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii waxaan ku eegi doonaa labadaas qodob. Qodobka hore aan ku bilaawna xalayto dilka ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalayto madaxtooyada Soomaaliya korkooda waxaa marayay ama korkeeda waxaa lagu arkay diyaarado drones ah oo qaraxyo wado, kuwaasi oo halis ah inay isqarxiyaan, balse ciidamada dowladda oo dhashiikayaal ku fasaxay ayaa droniskaas waxaa lagu guuleystay inay dib u laabtaan.
Waa hagaagi saaxiibayaal, diyaarad drone ah oo qaraxyo loogu shakisan yahay ayaa haatan aan ila hadlay Villa Soomaaliya ayuu dul martay. Diyaaraddaas ayaana la xabadeeyey. Xaalad adag ayaa jirta, xabadahana dhowr meelood oo degmada caasimadda ka mid ah ayaa laga maqlay. Wixii ku soo kordhay warkan barka isku hay, muuqaalkana sii shargareen.
Diyaaradahan droniska ee xalay madaxtooyada dul marayay, yacni Puntland ama dhexda sheegtay waxay ku qabatay buraha Galgala, waa isla kuwii oo Arsenal soo gaartay, micnaha way haysteen ayagani. Waxaa le sida ee Shabeelle ay u xaqiijiyeen saraakiil amni, ilaalada qaaska ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa caawa fiidkii hore rasaas hubiyay diyaarado drones ah oo dhowr jeer dul heehaabaya Villa Soomaaliya, kuwaas oo looga shakiyey inay ku xiran yihiin qaraxyo ay wax duqeyn karaan. Ciidamada koofi caska ee shaki badan ka qaaday diyaaradahan aan duuliyaha lahayn madaxtooyada soo dulmaray ayaa rasaas ay rideen laga wada maqlay degmooyinka Muqdisho, inkastoo aanan la xaqiijin inay la heleen diyaaradaha oo bartilmaameed ahaa. Al-Shabaab ayaa dhowr hore la sheegay in ay sameeyeen isku dayo badan oo ay caddeyn kara oo kan oo kala ah, taasi oo sii badisay walwalka amni ee xaqiijin kara Soomaaliya. Yacni diyaaradahan waa diyaarada halis ah oo mataqaanaa isqarxinayo. Haddii marka ciidamadaasi ay ku kala burinayaan rasaasta, diyaaradahan gudaha soo geli lahaayeen, toosna xafiiska madaxweynaha ayaa lagu adirabay, waa lagu qarxinaa. Diyaaradahan waxaa isticmaalaan Xutiyiinta Yeman, Israa'iila lagu weerar, Yuhuudda lagu weeraraa diyaaradahan. Xitaa waa diyaaradihii mataqaanaa dhowr jeer ee lagu fuliyey howlgallada madaxda lagu dilaa, madaxtooyada adoo fadhiya lagu soo gelin lahaa wuh. Xitaa Ruushka iyo Ukraine dagaaladaasi waa laisku isticmaalaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya xaleeto madaxtooyada xafiiskiisa korkiisa ayay mareen diyaaradahaas, Ilaahay ka badbaadiyey, inay isqarxiyaan rabeen. Diyaaradahaasi wuxuu kusoo kordha waa fiiri doonaa. Dhan kaleeto markaa dad badan oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen ninkan loo magacaabo Sharxay oo wiil dhalinyaro ah, kadib markii uu ammaanay Farmaajo. Ninkan waa la weeraray isagoo leh Muqdisho aad joogtaa, waa in dowladda lagu dacweeyaa si lagu xiro. Waa daawa doonaa wiilkan muuqaalkiisa. Sidoo kaleeto gabadhan ayaa aada u carootay oo kasoo jeeda Baay Bakool, kadib markii ama Baydhabo kasoo jeedaa, kadib markii dadka la masaafurinayo dad badan ay dhaheen ha lagu daro dadka kasoo jeedo Baydhabo, ayadoo leh miyaanu anaga Soomaali ahayn, Oromo miyaan ugu qaldaysaa? Yaadan ku dan waxay la daawatiin wiilkan la weeraray ee loo weeraray Farmaajo dartiis iyo hadal gabadhan iyo diyaaradahan maxay ahaayeen iyo muuqaalada ugu dambeeyey. Kokaak face markaan mistiin daawad qaybta commentiga muuqaaladan waxaa kala laheyd, bal adigoo cidna caburinayn comment ilin wadaag.
Fariintan waxaa rabaa inaa gaarsiiyo Soomaali meel walbay dunida ka joogaan, weliba inta caqliga u saaxiibka ah oo qalbigooda nadiifku yahay. Dalkeena wuxuu aadi doonaa doorasho sanad iyo 4 bilood kadib. Laba dowladood oo isxigtana wayna soo martay. Dowladdii hore waxaa hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda waqti xaadirkan joogtana waxaa hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu dalkan imaaday, waxyaabaha aan ku xasuusana waxaa ka mid a in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qalin iyo buug u qaatay dhibaatooyinka Soomaaliya haysto sida loo xalin lahaa. Wuxuu dadaal iyo fikir iyo caqli iyo wakti iyo maalba ku bixiyey sidii dib loogu soo celin lahaa dowladnimada iyo maaragtay sharafkeeda iyo cisadeeda iyo qabkii dowladnimo ee Soomaaliya ee lahayd in dib loo soo celiyo.
Waxaa loo kuurgalay in ciidanka dib loo fiiriyo. Waxaa soo baxday in ciidankii oo maaragtay tiro sax aan laga haynin. Dib u dhis ayaa lagu bilaabay ciidamada qalabka sida ee dalkan. Waxaa ciidamada xoogga dalka loo dhiibay sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa hay-adda nabad sugidda loo dhiibay Sambaloolshe. Ciidamada asluubta waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Taliye Shub. Taliyaha booliska gobolka Banaadirna waxaa laga dhigay nin la yidhaahdo Saadaq John. Dowladnimadii iyo sistamkii markii la fariisiiyey, waxaa la ilaaliyey hantidii qarankan uu lahaa. Waxaa dhibaatada loo diiday in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka meel walba ay joogaan. Hantidii qaranka iyo ammaanadii lagu wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa lagu qabtay goosdambeed si aysan u dayacmin, ganacsatana aysan uga faa'iidaysanin iyo dad dana gaara leh. Markaas intaas markii ay dhacdo, waxaa laisku dayey in ummadda laga dhaadhiciyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay nin dictator ah, raba dalka inuu ku qabsado, muxuu ahaa, inqilaab military oo dalka xoog ku maamulo, keligistalis uu yahay. Waqti xaadirkan aad joogno, qofka caqliga la wuu dareemi karaa Soomaaliya maanta qofkii raba inuu kelitalisnimo kula dhaqmo ama inqilaab uu ku qabsado uu rabo, dalkan inuu yahay dal federaal ah, reer walbana halka ay degaan ay isku maamulaan. Yaa dictaatorinimo ku maamule? Yaase muxuu ahaa inqilaab military ku qabsane? Haddii maanta aa ku dhawaaqdo in waddanka inqilaab uu ka dhacay, reer walba meesha isku maamulaan ay xiranayaan, mana u geli kartid. Taasu waa taas. Dowladda hadda jirta markii ay yimaadeen, waxaa la isdhahayay khibrad hore ayay wataan oo 4 sano hore ay dalka soo maamuleen, haddana dalka si wanaagsan ay usii maamuli doonaan. Halkii la rabay in qalin iyo buug ay usii qaataan dowlad dib u dhiska dowladnimada, ayna soo celiyaan sharafkii iyo karaamadii, waxaa dhacday in ay dib u qaataan meeshii qalin iyo buug laga rabay cagaf cagaf iyo qoryo, si loo barakiciyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee degan dhulalkii dowladda, ayadoo la rabay in lagu wareejiyo dad dana gaara leh oo ganacsato ah. Cagaftaas oo habeenbarkii socota ee hooyooyinka guryaha ku dumisay, qoryaha daba socdana reerkii diiday in xabad xoog looga bixiyo ay gaartay ayaan haddaan maraynaa. Dalkuse wuxuu aadi doonaa doorasho, haddii ay noqoto qofii cod ama ay noqoto doorasho dadban. Waxaan shacabka Soomaaliyeed halkan uga gudbinaa su'aal ah: yaa mudan, qofkii ilaaliyey hantidii dalkan iyo sharafkii dalkan iyo in la diiday in la dhibaateeyo hooyooyinka iyo maatida iyo shacabka in la dhibaateeyo, murug iyo fikirna ka ilaaliyey, dhaqaalaha dalkana inuu socdo oggolaaday, iyo qofka raba in hooyooyinka guryaha lagu dumiyo, xoog looga saaro, xabad lagu rido, la murjiyo, fikir lagu abuuro, dhaqaalihii dalka inuu xirxirmo, ma aragtay, kanaaladii dalkan laga kala xiray ay dhibaatada ku haayeen dib loo soo furay? Ma qofkaas ayaa mudan mase qofkii dalkan iyo dadkan shacabka u roonaa u dhimrinayay ayaa mudan haddii doorasho dalkan ay ka dhacayso in dib loo doorto? Su-aashaas waxaan dhex dhigay Soomaali inta caqliga u saaxiibka ah.
Walba waxaan ka rabaa fideogan inuu share gareeyo, inuu like gareeyo. Haddaad raacsan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo wax u wadaa ku faraxsan tahay, fideogan share garay. Laakiin qabyaalad ayaana dilisa annagu Hawiye haddaan nahay, wallaahi munaafiqiin baa naga buuxa. Xasan Sheekh qabyaalad ayaan ku taageernaa, laakiin madaxweynaha dalka joogo qabyaalad laguma taageero. Waxaa la yidhaha, war ninkaas muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku xun yahay aa la yidhi. Wallaahi baan kuu sheegmaa, Soomaaliya anugu markaan fiirshay qabyaalad Hawiye iyo Daarood waxaa ka buuxo dad wasaq ah ayaa ka buuxo, dad wanaagsanna way ka buuxaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka markuu joogay, horta dalka Soomaaliya hanti dhaqaalo ayaa yaalay meel walba. Qofka Soomaaliga dhaqaala buu haystay. Dadka masaakiinta qaxootiga reerka u yar laba kaar ayaa usoo dhici jirtay. Wallaahi beenkuus run wey. Haddeer waxay marayaan dadkii shacabka ahaa oo dhibaataysanaa oo abaaruhu haysteen oo qaxootiga ahaa oo soo barakacay oo waddankoodii abaar soo barakacay, maantay baahidii ugu xumeed inay marayaan, inay dabkii shida waayeen. Boqolaal reeraa maanta dabkoodii shida waaye. Xaqiiqo, warkeyga waa xaqiiqo. Dabkii shida waayeen, baahi meeshii ugu xumeed bay marayaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkii markuu joogo dadku saas bay ahaayeen. Soomaaliya iyo Kenya hadda maanta waxay marayaan, waa aragtay meeshay marayaan. Waagii Farmaajo joogo halkaasa Xasan Sheekh Dhuntaa ku dhegay baasboorka Soomaaliga. Markii ay diideen dadkii Soomaaliyeed inay Kenya tagaan, baasboorka Soomaaliya ku tagaan, Xasan Sheekh go'aan baalkii Farmaajo go'aan u gaaray. Go'aankii uu gaaray inuu Kenya ka aarsado ayuu go'aan ku gaaray. Kenya qaadkoodii xumaan waa jara, wax Kenya nooga imaahaya malow yidhi. Kenya waa baroorteen, balaayaa ku dhacda, ayakoo aqsoobay oo balaayo marayo oo dadkii jaadka usoo u bixi jiray ay dowladdii ku celaadinayaan oo leeyihiin, "War Soomaaliya la heshiiya, war waxay rabaan u ogolaada."
Salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan waxaa inta ka salaamaya Digil iyo Mirifle. Salaam bacdigeeda, warnimayo, horta ma adduunkii baa la rogayaa oo muxuu ahaay qiyaamihii baan joognaa, mise dadkii Soomaaliyeed baa soo waashtay? War heedha, wixii la socdo la socdaba, maantaba waxaad wadaan ajnabi baa la saarayaa, eelayda waa la saarayaa. Puntland Raxaweynta joogto ma baryay ku joogtaa? Dadka markaad leedahay ajnabi baa lasoo saarayaa, Raxweynta Puntland joogta baryo kuma joogto. Waa dad muwaadiniina Soomaaliyeeda, canshuur bixiyaala, shaqaysto, wadanka daqli soo geliya, halka adiga aad shaxaadka ku nooshahay. Maraad naga mudaaharaadiin oo aad dhahdiin Raxaweyntu dee dhaqaalihii bay naga qabsadeen, ganacsigii bay naga qabsadeen. Haddaana ganacsanin oon shaqaysanin, maan tuugsan lahayn sidiinoo kale? TikTok ma dhex taagnaan lahayn? Ma sidiinoo kale aan TikToka ka dhex tuugsan lahayn annaga? War heedhe, tuugsi baad nagu caydaan. 90-ka idinkaa social media ka dhex calacalo tuugsada. Yah, waxaad nagu caydaan muxuu ahaaye qaraxiis baad nagu caydaan. 90-ka waxa isqarxiya waa idinka. Haye, war 1974kii markaas abaartii dabadheer idinku dhacaysad rafaadsaneedanoo balanbalayseen, deegaanada la idinku soo dhaweeyay dhul Raxaweynu ahaaye. Ilaa iyo malahaada aad degantiino cid idinla hadashay, cid isaa idiin fiirsana aan lahayn. Haye, Soomaalinimada qiimaheeda haddaad aqoon lahaydeen, walaal heedha, waxaad ku hadasheen kumiina hadasheen. Ajanabi baa ka hadashay. Ajanabi markaad ka hadlaysiin, adigu ma Soomaaliyaad u dhalat? Yemanaa ka yimaadee? Yaa ahlu Daaroodan sheegaya, Soomaaliya umaadan dhalanin. Anoo Raxaweynaa Soomaaliya u dhashtay. Qofka kale ee Soomaaliga ahee Soomaalinimada ilo aaminsana, Soomaali inuu yahay aaminsan inuu Afrikaan yahay, kaa Soomaaliya ha ila sheegto. Laakiin hada Carabaan ka imaadaa tirahda, muxuu ahaa, Aldaaroodiya, Carabaan ka imaadaa tirahda, waddankana ajnabi ha kalaga saara. Adaaba ajnabiya. Kow adiga istarxiil, kow adiga deegaanada Soomaaliya ka baxo, Yemantaada aad. Mudula ninkii dhisayaa ka weyn. Car waa ninka Harti ee haddaa muxuu ahayd hartinimada ku abtirsanaya, ama Dhulbahantahaada ama Majartanhaada, ninka Harti kelmadda Hartaha ii micneeyo. Anigii deegaan kugu soo dhaweeyey, magaca Harti kuu bixiye, kabta iyo laxda iyo koombada kuu bixiye, ba waxda leedahay ajnabi baa tahay. Haye, baad leedahay ajnabi baa tahay. Adigii dhoofka ku yimid baa dhulka isla haysiinaya. Daarada waan kala xishoono. Haddaad xishoon weydaana, kulligii inta laydin aruuriyo, loore laydinku guran, Yemantaad ka yimaadeen laydinku celinaya. Ninna nin kama awood, ninna nin ka xoog badan ma laha. Dhulka Soomaaliyana waa loo wada siman yahay. Haddii wanaagga la diido, xumaan baan la diideynin. Markaad leedahay Raxaweyn baan soo tarxilaynaa, waa ajnabi, kuwa buraashadleyda ee Baydhabo dhex fadhiya ee maanta haddaan laiguu keena ayna is afgaranaynin, kuwaasaa lagu soo darxiilayaa. Adiga iyo ayagaba Yemamtaa laydinku shubaya, kos awalba Yemana ahayd. Ma Daarooda Soomaali ahaa? Daarood goormu Soomaali noqday? Dhulka Raxaweyn baa iskale. Magaca Soomaalna anaa bixiye, anoo Raxanweynaa bixiye magaca Soomaal, anoo Raxanweynaa bixiye. Kelmadda Hartiga adigaa ku abtirsanaysa dadka hadda Puntland deganow, anaa kuu bixiye. Micnaheedana ma taqaan. Carar, micnaheeda waa ninka Harti ama naagta Hartee. Micnaha Harti ii sheegto. Wir dadaana waxay ku abtirsanaya aana aqoonin deegaanadii ay muxuu ahay ay hadda sheeganayaan inuu dhul Raxan weeye aysan ogeyn oo marti wadanka ku ah baa dad ajanabi ka hadlaa. Wixii ajanabiga iyo Oromadii, Itoobiyaanka iyo Soomaalida soo kala barta. Wanaag iyo walaalnimo haddaad rabtaana.
Sharafteedii milkaheedii baan leenahay. Xumaan iyo muxuu ahay aflagaada haddaad rabtaana, naaga idinka afdhadheer oo idinka kibir badan oo idinka muxuu ahaay aqoon iyo karti badan baa gabdhaha Raxanweyna social media jooga. Kabahaan idinla gashanaynaa. Ixtiraam iyo walaalnimo iyo darisnimo hadaad garan weydaan, Daaradoo cid idinba baryaysaa malaha. Ajanabi hadduu noqdana, dhulkan idinkaa ajanabi ku hoyamanta ka timaadeen. Soomaali maxaa tiriyey? Balaayo la tugsi badan tihiine, magaca Raxanweyn noo dhiga. Sida loo shaqaysta barta, tuugsiga social mediaha kala kortaga. Warheedha, maalin walbaa Raxanweyn, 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 Raxanweyn. Waa ninka dastuurka idiin qoray. Dastuurka maanta lagugu maamulayo ninka kuu qoray baa Raxanweyna. Haye, ma aqoon baa nagu gaartaan? Ma dadnimaa nagu gaartiin? Kabaa la isla gashana haddii la dhaho oo taariikha la isku sheegana haddii la dhaho, Ilaahay rasuulka kaftankaa idinka xirmaay ee Raxweyn inta idinka sii jeedo ee idinka aamusan tahay, magaceena dhiga. Dhul Soomaaliyeed haddii wax laga tarxiilayana, Daaroodoo adaa Yamanta lagugu celinayaa. Aan idima kala sasaaray, shantuu Daarood dhala idima kala sasaaray, walaa Hawiyihiina ku darsada. Intii xumaan wadoo dhan annaga maxaa tiri, maxaa tiriyay noo yihiin. Wanaaga kuwii rabana wanaagaan la rabnaa. Reewino way baan sheegay, reewinow endooshal fura, reewinow hundura.
Farmaajanin diidayo dowlad baanad raa. Ee farmaajanin diidayo dowlad baanad raa. Oo farmaajanin diidayo waa damiirlada. War dunya muuqaadaniyo deeqdii aad lahaa. Ee dakhliina kama saarin wadankeena dahabiga. Ee dakhliina kama saarin wadankeena dahabiga. Ee wardaara kama taagano, dollar kama tabcaan. Ee daqiiqaad ma eegin danihiisa gaaraha. Oo dadkiisa macaawin deegaankii uu ka yimi. Ee wuxuu duloobay Soomaali derejadee. Oo wuxuu duloobay shacabkeeni daalana. Midnima isku duubniyo dowlad buu ka war midnima isku duubniyo dowlad buu ka dana shisheeyiyo wuxuu diiday deeqa ka. Dana shisheeyiyo wuxuu diiday deeqa ka. Ee wuxuu dadaalay wadankeenu inuu degaa. Ee difaac adag yeesho iyo ciidan dana ablaba. Ee harim caduula iyo gorgoroman daalina. Ee harim caduula iyo gorgoromba daalina. Ee ogaalin laaladoodo la duugashadu kadir. Ee wargaalin laaladoodo la duugashadu kadir. Oo badeeni la damaaciyuu diiday deeqsiga. Ee dalkeenu inuu xoroobay dantiisu taa. Oo shacabka soo daalay nabad buu la doonayaa. Ee dunidaan gaadhno iyo dowlada hormaa. Ee waryaan dib loo noqonin iyo daalkii aan ogaa. Ee waryaan dib loo noqonin iyo daalkii aan ogaa. Oo dagaal wuuna daashadee nuurka yaan la daam. Ee dagaal wuuna daashadee nuurka yaan la daam. Ee iftiinkii daayinkeeno wa noqon dici. Farmaajo derbinooho waanan dumiininaabi. Ee farmaajo derbinooho waanan dumiininaa. Oo intii dan shisheeya wadatay digni intaho. Ee intii dan shisheeya wadatay digni intanho. Oo intii dabadhilifay doodaniga gudo. Ee damiirku intuu yaryaayay dabuubtama. Ee damiirku intuu yaryaayay dabuubtanma. Ee geesigu madulooba mana daalo daayna. Ee farmaajo madaalo maduulooba daayna. Oo dulmigu wuu dhammaaniyo daacadda War dulmigu wuu dhammaaniyo daacadda ayma oo dalkiiyo caalanka hadhiye doodaya aan la bad oo Farmaajo waa la dooran doonaya aan la